Wabarakaatu. Caways wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka oo keliya inaga soo gaadhay caawa. Qodobada ugu door hore warkeena caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo maanta qaabilaya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Waxaa guriga ummadda maanta ka furmay fadhi ama shir isaga lagaga hadlayo qiimeynta, gaar ahaana dhinaca warisgaarsiinta ku saabsan, haddii ay noqoto qiimaha xagga teleefanada iyo wixii soo raaca, taasoo lacagaheena markaas la isla eegayay. Isbahaysiga UMP ee midowda aqlabiyadda madaxtooyada ayaa waxa ay halkiis ka sii wadaa kulamada iyo weliba soobaxyada kala duwan ee u qabanayso dalka taageerayaasheeda, iyada oo rabta inay ku kasbato codadka dadka iyagoo codkooda dhiibanaya 8-da Abriil, waxaa 8-da February. Waxaana markaasi ay iyagu maanta ku sugnaayeen isbahaysiga UMP dhinaca Dikhil xagga Tajoorna uu ka socday soobaxyada ka socdeen shalay galabtii, baryana ay kusoo noqon doonaa tii ka dhacday dhinaca Cité Roms iyaga lagu magacaabo. Geeskana waxaa buugaaga tiro fara badan iyaga la gaarsiiyey dhinaca dugsiga xagga dhakhtarnimada ee Jabuuti, kaasoo imikaasoo markaasi si wanaagsan howlihiisu ay u socdaan. Intaasi waxay qodobada warka u door karoon caawa, waxaana imikaanu gudaqalaynaa warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa saaka waxaa guriga madaxtooyada uu ku qaabilay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, Monsieur Chai Chun. Waxaana warkacayay mudane Chai Tsun wafdi ka kooban laanta dhinaca arrimaha dibadda Afrika Shiinaha u qaabilsan, waxaana wehelinayay danjiraha, waxaana wehelinaysay danjiraha dalka Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha u joogta Jabuuti, Madam Wang Shadun. Waxaana kulankaasi waxaa mid ay ka qayb qaateen xagga Jamhuuriyadda Jabuuti wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, iyo xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, mudane Badri Cali Boqore, iyo weliba agaasimaha dhinaca labageesoodka iyo danjiraha Jabuuti u jooga dalka Shiinaha, mudane Muuse Buuxdaya. Waxaana ahaa kulankaasi madaxweynuhu la yeeshay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Shiinuhu uu ahaa mid lagu eegayo ballanqaabka iyo si wasaa'ilaadka kala duwan ee loo sii xoojin karayo cilaaqaadada saaxiibtinimo iyo kuwa iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo dalkaasi Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha. Waxaa kaloo aad ogaataan in kulankii ama shirkii madaxweynada u wareeyey ee dhinaca wada shaqeynta Afrika iyo Shiinaha ee isagu dhacay Novembar sanadkii 2006-dii kana dhacay magaalada Beijing, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo madaxweynaha dalka Shiinaha, Hu Jintao, iyagoo markaasi ay isla eegeen arrimo kala duwan, iyagoo wada hadallo halkaasi ay ku yeesheen iskaga soo qaaday siyaabaha kala duwan ee loo sii adkeyn karayo, loo sii xoojinayana cilaaqaadada u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha. Waxaa haddaba halkaasi markii kulanka ula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo waraysi lala yeeshay mudane Chai Sung, oo isagoo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, isagu uu sheegay inuu aad markaasi u jeclaysanayo, wadankiisu uu aad u jecel yahay cilaaqaadada saaxiibtinimo ee u dhexeeya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Shiinaha. Waxaana uu tilmaamay inay aada iyagu u jaleecayaan ama aada u jecel yihiinba sida Jabuuti iyo Shiina markaas iyagu ay isugu dhow yihiin, iyo weliba taageerada laxaad kale ee dowladda Shiina markaasi ay ka helayso dhinaca Jabuuti, gaar ahaan marka laga hadlo midaynta dalkaasi Shiinaha. Waxaa saasi ku dhawaaqay waa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, Chai Sun, oo isagu ku waraysigaasaan la yeelanay markii uu kasoo baxay kulankii uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana uu tilmaamay in waxyaabo fara badan ay ka wada sheekaysteen madaxweynaha, gaar ahaan si qoto dheer ay uga wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa loona ballaarin lahaa cilaaqaadada Jabuuti iyo Shiinaha, gaar ahaana loo badin lahaa dhinacyada kala duwan ee iskaashigooda ay ka leeyihiin. Waxaana diblomaadka dalkaasi Shiinuhu uu soo markaasi ka jawaabay su'aal ahayd in ay markaasi wax ka soo qaadeen, gaar ahaan arrimaha la xiriira dhinacyada kala duwan ee xagga iskaashiga. Waxaana uu tilmaamay in arrimahaasi oo dhan yihiin, gaar ahaana kuwa la xidhiidha xagga iskaashiga iyo weliba xagga dhaqaalaha iyo xagga ganacsiga, taasi oo cilaaqaadaduna ay yihiin kuwa iyagu qoto dheer oo hadda markaas laga hadlayo, gaar ahaana dhinacyada tamarta in iskaashi laga yeesho iyo weliba dhinaca biyaha oo dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti Shiinuhu markaasi uu ka taageero. Waxaana uu tilmaamay in sidoo kale dalkaasi Shiinuhu isagu aad u jeclaysan yahay ama u jecel yahayba cilaaqaadada iyo weliba mabaadiida iyagu u dhexeeya dalkaasi Jabuuti iyo Shiinaha, gaar ahaan ku salaysan dalka Shiinaha oo noqda mid keliya markaasi isagu mid la mideeye ahaada. Waxaa gees kale uu tilmaamay in labada wadan iyagu ay si mida ay markaasi arrimaha caalamkana ay u wada arkayaan oo ay uga sheekaystaan. Waxaana uu tilmaamay inuu isagu ku qanacsan yahay wasiirkaasi Dalkaasi Shiinaha ka socda in cilaaqaadada Jabuuti iyo Shiinuhu ay noqonayaan kuwo marba marka ka dambaysa iyagu sii xoogeysanaya oo markaasi iyaga aad loogu niyadsan yahay. Isla arrimaha la xidhiidha uun cilaaqaadada u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha, haddii aynu wararka ku saabsan kusii guda socono, cilaaqaadadaas iyagu waxay yihiin kuwo la meeldhigay sanadkii 1979-kii. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, asaaka kuwa uu la yeeshay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalkaasi Shiinaha uu la seexday heshiis isagoo ku aadan dhinacyo kala duwan, kaasi oo heshiiskuna uu yahay mid taageero maaliyadeed. Waxaana shirka heshiisyadaasi lagu kala seexanayo oo ka dhacay dhinaca daarta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga uu yahay mid ku aadan gargaar maaliyadeed oo dowladda Shiinuhu ay ugu talagashay dalkani Jabuuti oo gaarsiisan ilaa 440 malyan oo faranka Jabuuti, taasoo loogu talagalay in lagu dhaqangeliyo mashaariic kala duwan oo lagu meelmariyo. Waxaana heshiiskaasi uu yahay mid saaka ay kala seexdeen madaxda labadaasi wadan, gaar ahaan ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalkaasi Shiinaha. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Jabuuti oo halkaasi isagoo khudbada ka akhriyey uu tilmaamay in heshiiska seexan uu yahay mid markaasi ka marakacaya cilaaqaadada aadka u wanaagsan ee heerka sare maraya ee Jabuuti iyo dalkaasi Shiinaha, taasi oo cilaaqaadadu ay yihiin kuwo iyagu markaasi si gaara labada wadan ay u wadaagaan oo ku dhisan istixgelin iyo wada shaqayn iyo weliba isu kalsooni ay labada wadan ay qabaan. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti geeska loo xasuusiyey in dalka Shiinuhu uu mar walba Jabuuti uu hareer socday, uu hareer taagnaa marka laga hadlo gaar ahaan arrimaha dhinaca iskaashiga xagga dhaqaale iyo xagga bulshadaba haddii ay noqoto. Waxaana wasiirku sheegay in arrimahaasi oo dhan ayagu ay yihiin kuwo labada wadan aad isugu soo dhaweynaya oo midaynaya. Haddaba waxaa kuwaasi ay yihiin kuwo sida wararka qaarkood ay noo sheegayaan oo ducaha, gaar ahaana safaaradda Shiinuhu ay tilmaamayaan in arrimaha xagga wax iibsiga iyo weliba wax dhoofista dalkaasi Shiinuhu markaasi Jabuuti uu keeno ama uu sanadkii 2007-dii uu keenay ilaa waxyaabo bugsharada uu ku salaysan ama la eego qadarkooga dhinaca maaliyaddu markaasi gaarayo ilaa 148 malyuun oo doolar. Haddaba waxaa gees kale muuqata in dalkaasi Shiinuhu uusan markaasi laga dhimo waxyaaba qaarkood arrimaha xagga cashuuraadka marka laga hadlayo soo saarka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee la geeyo dalkaasi Shiinaha. Waxaa haddaba halkaasi khudbad isna ka akhriyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Shiinaha, Mr Tai Chun.
Heshiisyadani waxaanu niyadsamay aanu qabaa inuu sii xoojiyo ilaaqaadka iskaashi ee labada dowladood ay ka wadaagaan dhinacyada kala duwan ee xagga horumarka labada dowladood. Heshiisyadan oo qeybka xagga dhaqaalaha labada dal iyo kheyraadada labada dowladood ay u baahan yihiin in markaasi ay sameeyaan, siiba xagga tamarta dabka adeegsigeyga iyo biyaha oo laga faa'iideeyo ummadaha ku dhaqan sida Jamhuuriyadda Jabuuti, oo xukuumadda Shiinuhu ay ku niyadsan tahay inay ku qaado tallaabooyinka kala duwan muddada dhowrka sannadood ee soo socda oo lagu talagelsan yahay in la safeeyo xagga biyaha badda, oo taasi lagu dhaqaaqi doono howlo kala duwan mustaqbalka inagu soo dan. Waxaana iskaashiga ka dhexeeyay Jamhuuriyadda Jabuuti la ansixiyey sanadkii 1979-kii, kaasi oo howlo kala duwan lasoo qabtay oo xukuumadda Shiinuhu horumarka Jamhuuriyadda Jabuuti ay kaalin muhiima ay ka qaadatay.
Geeska waxaa wadataan in dowladda Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinuhu markan iyadu ay ku tala jirto inay sii xoojiso cilaaqadada ay iskaashi ee la leedahay Jabuuti, gaar ahaan marka laga hadlo dhinaca ganacsiga. Waxaana ay ku tala jirtaa waaxyaha xagga kalluumaysiga iyo weliba xagga dhoofinta milixda inay Jabuuti si aad markaasi ay uga taageerto. Howlaha seminaar heer degmaha oo isaga ku aadan qiimaha iyo weliba taariifta dhinaca xagga warisgaarsiinta ee dalalka iyaga xubinta ka ah kooxda xagga qiimeynta ee dhinaca Afrika ee TAF loo yaqaano ayaa saaka ka furmay xagga Guriga Ummadda. Waxaana howlaha seminaarkaasi isagu hogaaminaya ama hormood ka ahaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo boosaha warisgaarsiinta, Mudane Cali Cabdi Faarax. Waxaana seminaarkaasi isagu ahaa mid isu keenay sida agaasimaha Jabuuti Telecom Cabdiraxmaan iyo weliba gudoomiyaha kooxda TAF loo yaqaano Musiir Mudibo Traore iyo weliba wakiilo ka socda midowda caalamiga ee warisgaarsiinta ee EET loo yaqaano. Waxaa EET iyadu ay tahay hay-ad iyadu ku takhasusa gaar ahaana dhinaca warisgaarsiinta oo iyadu kasoo jeeda arrimaha dhinaca Qaramada Midoobay qaybta u ah, taasi oo teknolojiyaduna ay tahay mid xagga warfaafinta iyo warisgaarsiinta ku qaabilsa ku saabsan. Waxaana intii shirkaasi lagu guda jiray ay wakiilada iyagu ka qayb qaadanaya ay halkaasi Laga sugaya in ay ka soo saaraan istiraatiijiyad iyaga lagu dayan karo, gaar ahaana dhinaca xisaabaadka iyo qiimayaasha iyo xagga taariikhta, weliba arrimaha xagga warisgaarsiinta ku saabsan, taasi oo ururka caalamiga ee dhinaca warisgaarsiinta oo xafiiskiisa xagga horumarinta warisgaarsiintu uu yahay mid markaasi qayb ka galayo, isagoo ay matalayso hay-adda dhinaca ama qaybta dhinaca heerka degmo u qaabilsan. Waxaana maalinta haberiya ka qaybgalayaasha seminaarkaasi ay isla soo qaadi doonaan teknolojiyadaha iyo weliba xaaladda heerka degmo marka laga hadlo warisgaarsiinta iyo weliba suuqyada ka jira degmada, marka laga hadlo meelmarinta sixirada iyo weliba qiimayaasha kala duwan ee iyaga xagga warisgaarsiinta, gaar ahaana qaybta ODB-ga loo yaqaano iyada loogu talagalay. Waxaa haddaba halkaasi furitaankii munaasabadan iyo seminaarka saaka isagoo khudbada muhiima ka akhriyey wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka, mudane Cali Cabdi Faarax, oo isagu sheegay in dhaqangelinta arrimahaasi la xiriira dhinaca xisaabaadka yihiin oo kuwo iyagu aad loo naawilayo. Waxaana wasiirka khudbadiisa ku yidhi in shirkan kooxda TAF isagu uu yahay midda fursad u ammaanta in la meel dhigo istaraatiijiyad gaar ahaan lagu salaysan siyaasadda xagga qiimayaasha iyo weliba sixirada ee dalalka Afrika, haddii ay noqoto gaar ahaan dhinaca warisgaarsiinta iyo weliba xagga teknolojiyadda casriga aba. Waxaana shirkan isaga uu la iman doonaa, ayaa weli wasiirku, fursado iyaga markaasi dalalka Afrikanka lagaga furdaamin doono arrimo fara badan, gaar ahaana waxyaabaha ay ku codsanayaan iyaga loogu meelmarinayo, gaar ahaana nidaam isagoo ay kaga dayan karaan xisaabaadka iyo sixirada dhinaca xagga warisgaarsiinta ee TAF loo yaqaano, si iyaga loo gacan qaban karo hay-adaha kala duwan iyagu ka shaqeeya dhinaca warisgaarsiinta, kuwaasi oo lagu gacan qabanayo sidii loo jahayn lahaa taariifaha iyo weliba qiimayaasha iyo sixirada xagga warisgaarsiinta la xidhiidha, taasi oo iyaga ah mid lama dhaafaana marka laga hadlo gaar ahaana jawiga xagga warisgaarsiinta, iyada oo la eegayo gaar ahaana dhinaca xisaabaadka iyaga analytiga loo yaqaano oo iyagu aanan bajirin, ayaa weli wasiirku. Waxaana sidoo kale ay shirkan uu isagaas wixi doonaa in loo fikiro gaar ahaana siyaabaha kala duwan iyo weliba dhibaatooyinka fara badan ee suuqyada xagga warisgaarsiinta ka jira. Waxaana ahaa iyada oo isticmaalka arrimaha iyaga markaasi xaddaafka ee gaar ahaana lagu tarkifalayo iyo weliba isu soo ururka dhinaca khadadka xagga warisgaarsiinta, iyadoo gaar ahaana la ogaanayo, ayaa weli wasiirku, cawaaqibyada dhinaca teknolojiyadda casriga ah ay u lahaan karayso xagga warfaafinta iyo warisgaarsiinta iyo weliba xagga telefoonada mobilka loo yaqaano ee gacanta iyaga lagu qaato, taasi uu sidoo kale la eegi doono, ayaa weli wasiirku, jihaynta cashuuraadka iyaga ku aadan xagga suuqyada iyagu madaxa bannaan iyo weliba waxyaabaha la xidhiidha dhinaca suuqyada meel kaliya iyagu markaasi kusoo ururaya ama dad keliya ay ka faa'iidaysanayaan, iyaga oo maarayn dhinaca isku xidhkana ay noqon doonto mid wada raacaysa, taasi oo khadadka iyagu fixka loo yaqaano oo joogtada iyagu ay yihiin iyo kuwa mobilkuwa kuwa markaasi la doonayo gacan ku hayn wanaagsan in loola yimaado, iyadoo arrimaha kala duwan ee xagga cashuuraadkuna ay yihiin kuwa markaasi gaar u noqonaya la qaybinayana isla mar ahaantaasi. Waxaana uu yidhi seminaarkani in uu yahay mid markaasi fursad weyn u noqon doono sidii loo eegi lahaa, gaar ahaana dadka ka qaybgalaya ay isula eegi lahaayeen su'aalaha muhiimka iyagu daruuriga u ama lama dhaafaanka u arrimaha dhinaca suuqyada warisgaarsiintooda, gaar ahaan horumarkooda. Waxaana isu xirka xagga khadadku ay yihiin kuwo iyagu markaasi u waajiba, iyadoo waajibaadadaasina ay yihiin kuwo heer caalamiya, iyadoo arrimahaasina ay yihiin gaar ahaana kuwo ku fulaya istaraatiijiyadaha xagga sixirada iyagoo xagga warisgaarsiinta markaasi loogu talagalay, iyo weliba in xidhiidhada xagga hayadaha kala duwan iyagoo ka shaqaysta dhinaca warisgaarsiinta ay noqdaan kuwo iyagu markaasi muhiima. Haddii ay markan iyaga aynu eegno arrimaha la xidhiidha dhinaca gaar ahaana shirkan seminaarka ee maanta furna, waxaan waraysi ka qaadnay agaasimaha Jabuuti Telecom.
Kulankan maanta wuxuu ka mid yahay kulamada madaragtay sanadkiiba mar la timiyo ee ku saabsan xagga qiimeyska serviisyada telecommunicationka, qiimeysta warisgaarsiinta. Kolka waxaa ku shaqale organisation hay-adda caalamka la yidhaaho Union Internationale de Telecommunication ayay ka mid tahay iyo gruupkani ka mid yahay. Waa gruub markaas expert ah ambase dad mutakhasis ku ah xagga qiimeysta.
Marka maxaa laga yaabaa inay kasoo baxaan kulankan?
Kulankan waxaa kasoo bixi doonaa resolutionyo sida kuwa madaragtay sida caanka lagu yaqaano. Resolutionyadan madaragtay waa resolutionyo halkan marka laga qaado Geneve lagu presenteyn doono amase lagu bandhigi doono ayay noqonayaan.
Haddii aad dadweynaha u macnayso sideeda.
Waaqi la hirgeliyey, waxyaalihii la geliyey meesha ayaa imanaya. Qiimeysku wuxuu ka kooban yahay intii maal la geliyey, Intii la geliyey jihaaz amase waxyaalo maad aragtay dee apareyo lagu camal falay intii la geliyey ayaa de la qiimin doonaa. Qiimuhu kolkaa taasuu badiyaa ku xidhan yahay. Ta ay badiyaa ku shaqeeyaan groupkani taafka la yidhaahina waa taa. Waxa ay eegaan sidii ilan adduunyadu way badan tahay, wadamadu way badan yihiin, servisyaduna way kala gedisan yihiin, sidii markaas maad aragtay tarification habboon uu ku hirgalayo warisgaarsiinta ku hirgalayso, isticmaalayaashiina wax u taraysa ayay maad aragtay markaa tilmaamo iyo tusmo ay tusaan.
Bal markana haynu u gudagalno wararka iyagu ugu xiisaha badan maalmahan dambe wararkeena xagga dalka. Waa doorashooyinka dhinaca baarlamanka ee 8-da Februari dalkeena ka dhici doona. Haddaba isbahaysiga UMP, midowda aqlabiyadda madaxtooyada, ayaa waxaa dhinaca gobolka Dikhil ama magaalada xarun goboleedka Dikhil maanta ay ka ambaqaadeen isusoobaxyada kala duwan ee ay doonayaan ay ku kasbadaan codadka dadka iyagoo codkooda dhiiban doona 8-da Februari. Waxaana horkacayay isbahaysiga UMP gudoomiyaheeda ra'iisul wasaare, waxaana horkacayay gudoomiyaha UMP Dileyta Maxamed Dileyta.
Nanu waraaqit fannahay, waraaqit ne ciddaanah hinna. UMP duma siinih ittelle, siinih ittelle, siinih abtelle, siinih tugdumemle, siinih tagdumem. Kaaduna niya maggolle kiini toobokomu, ay sukayseleki UMP itaay, UMP waraaqit ciddaa.
Halkan waxaa ku baxay maahmaah ay tidhi, Allah u naxariistee, Caasha Xagaa, ay tidhi: "War dhareerna ha lahaadee, maxaa nooga baxay dhallinyartii reer Dikhil?" Baaqaa madaxweynuhu ka soo jawaabay, maanta waa annagii reer Dikhil ayuu liisku ka wada kooban yahay.
Aabbihii, aabbahaygii Dikhilow, hooyadaydii Dikhiley, walaalahaygii Dikhilow, waxa weeyin inantiinnii iyo walaalihiin iyo walaashiin iyo walaalkiin ayaa maanta soo dhiganaya foodkan. Awalba dee waad codaynayseen, maantana waxaan niga doonaynaa in siyaadaha, waayo waa innagii weeyaan.
Meqeh imbaytay Dikhil kasaakuna fartah yan mara kinnino. Duma suge mari yani qusba mari edde kaadu yani inkih Dikhil maraay. UMP-ki Dikhilik door he mara mi afak yaaba warqata waraaqiti elle faxximmi anala ahaa kamagguku waraaqat ne ciddaana siini serna.
Kala miirto way macaanaatay. In badan baa dacwad iyo dood badan waxaan doonayna baa yimid. Waa inaan sideeda ka yeelno, Ilaahay ugu mahadino oo barisaanka ugu mahadino.
UMP waxa weejin waa nabad. UMP waxa weejin waa iskaashi. UMP waxa weejin waa horumar. UMP waxa weejin waa dadaal, waa run, waa daacad.
Dalkeenu dariiq wanaagsan buu dee ku joogaa iminka. Dariiqaas si aan weliba uga sii kordhino wanaag, si wanaagsan aan dalka u sii dhisno, dee waxaan inaga codsanaynaa dadaal waan ku jirnaa. Dee waxaan leenahay bisha 8-deeda kalsooni ballaadhan siiya shantan xisbi ee dee isku tagtay, iyagii oo baarlamanka dalka maamulkiisa qabanaya.
Warkat qandel qidaanam kee hinnahay, woysa maca away rasul tanim tableenihi, dibuk yaninih yaninih, nanu qidna qide waynay waraakit geyon waanah yaninih ittenihi, woo saaku datat kak raqtaanam ma faxxintay, woysa maca sinaamak wagtaanam waraakit kulli rasul magide radde, ummat rasul magide takke, sarra yan saaku a rasul maca faxxinta kah yaninnaha, ummat yanin melli aybulleenihi warkat qidaanamay, warkat qideh yan mari yani mara deqsittaana, yani mari tu faxama doolat kaadu aaxuk raqtaahay, totiya kalcito waytaanama siinih warsu.
Dikhilih kulli waqdi listiha waqdina, maggi hafak baahana kala Dikhil toobokomahala arcusugte, maggo mari bagut luk suget yato. Maggo mari bagut luk sugte mi is kulli waqdi baaxo habbaka arcusugte tiya macaay. Tonni tooboko ne baahay, baaxo mara ne baahay arcusugte. Asaaku is meqe kel tani Yalli teeti racmata immi, tot farrintu baaxo habbaanummaha, toh tiyameti asaakunay, inki sin tooboko siini baahimi. Kulli kabuk yanunay, Dikhilik toobokoy, wohulu ken takqen seenil sarra insha Allah. Keeni qilanna, programay gabat doolu keeni hoggora seenik inna, tohulu inkihi, qunxaaneytay sayyoy dollay takkeenam inkihi, keenu kuqa keeni seenik inna. Taban keeti kadata sidiica sayyo tani, tohu Jabuuti kaddal matanay, dubuk Dikhilihi too jala kaddami gacli tolma.
Isbahaysiga UMP xagga gobolka Dikhil 11 murashax ayaa ay ku leeyihiin, waxaana ay ka kooban yihiin saddex haweena iyo sideed markaasi rag, waxaana ku cusub shan murashax oo iyagu gobolkaasi Dikhil markaasi ka soo baxaya. Waxaa khudbada halkaasi sidaanu ku arkaynay iyagu ka kala jeediyay Caashe Maxamed Walwale, Cali Siciid Boqorre iyo weliba Muuse Geelle iyo Caashe Dhabar iyo Maxamed iyo Mowdahdoon iyo Cali Maxamed Daa'uud iyo ugu dambeyn gudoomiyaha UMP Dileyta Maxamed Dileyta. Isla xagga doorashooyinka ololaha loogu jiro haynu ku sii guda jirna, waxa uu isbahaysiga UMP sidoo kale markaasi maalintii shanaad uu ku sii guda jiraa ololahaasi aadka u ballaadhan, iyada oo Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga oo gaar ahaana ah agaasimaha dhinaca ololaha ee UMP ay ku leedahay gobolka Tajoora, oo horkacaya wafdi ilaa lix murashax ka kooban oo UMP ka soo jeeda, uu isagu markaasi dhinaca Tajoora uu ku hogaaminayay wafdigaasi. Waxa uu ka kooban yahay wafdigana Cali Diini, Xasna Barkhad, Xasna Xasanto iyo weliba xildhibaano kale oo iyagu halkaasi ka soo jeeda sida Cali Axmed Maxamed iyo Maxamed Axmed oo halkaasi gobolkaasi Tajoora iyaga ololaha kaga jira. Waxaana ay halkaasi munaasabad ahayd mid ay mas'uuliyiinta iyo weliba hogaamiye dhaqameedyada dhinaca gobolkaasi Tajoora ay kulamo kula yeesheen, iyagoo halkaasi soo maray gaar ahaan Sagaali iyo Khalaaf, oo kulamadaasina ay ahaayeen kuwo ay kaga raarigayeen siyaasadda isbahaysiga UMP iyo weliba dhinacyada kala duwan ee halkaasi ay iyagu ka doonayaan in dadka Tajoora iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada ay iyagu kaalintooda ay buuxshaan. Isla dhinaca doorashooyinkan ku sii guda jirna ee waxaa isbahaysiga dhinaca aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP uu isagu shalay ku qabtay galabnimadii isu soo bixiisii labaad ee weynaa ee dhinaca caasimadda Jabuuti, gaar ahaana goobta iyadu ahaanaysay xeradii ama goobta ay gelayeen xaasaska xerada qaybta jandarmaariga ee Cité Roms loo yaqaano. Waxaana halkaasi wafdi ballaaran isagu ku tagay goobtaasi oo dad fara badan iyagu ay ku soo dhaweeyeen isbahaysiga UMP. Waxaana uu ahaa isu soo baxaasi mid sidoo kale uu hogaaminayay gudoomiyaha UMP Dileyta Maxamed Dileyta, iyadoo hogaamiyeyaasha PSD, PND, FRUD, UPR sidoo kale halkaasi ay joogeen iyo weliba xogayaha guud ee RPP.
Waa mar labaad weeyaan UMP wuxuu galaysaa doorashada. Markii hore waa 2003 markaan galnay waxaan ku nahay afar. Iminka urur UPR-ka shan baan noqonnay, waa shantii gacanta weeyaan. Marka waxaan doonaynaa inaan walaalihii dibadda joogaan hadduu noo soo bariyaan tayaar baan u nahay. Marka kale haddii 10 haddaan noqonno tayaar baan u nahay. Waxaan u malayaa siyaasadda oo wax socoto weeyaan. Maanta waa annaga weeyaan, barri waa iyaga. Marka laakiin inaan meydaan faariq inaan laga dhigo ma aha.
Noloshu waa geedi. Geedi socodkan aynu ku jirnaa wuxuu guul taray ninaysan gatiraya maahine, waa wax muuqda. Guul wuxuu taray ninka isindhatirayaana dee waxba looma sheegi karo, mana arkayo.
Waxaa la yidhi waxba xoolayna u hilinaysiin xaalkaynay marinin xaashaynu niminka xistiya xumuhu waayaan. Ninku waa inuu qiraa wixii inkastuu ka soo horjeedo fikradda ama wixii wanaagsan inuu taabto. Kuwa leh seexda ummadda la hadhi maysaan baanu leenahay.
Maanta 5 sannadood horteed toddoba dumaraa idinku jiray, maanta sagaal dumaraa idinku jira. Sagaalkaa dumarkiina qolo ma laha, dumarka reer Jabuuti ayay u joogaan inay gargaaraan oo wax la qabtaan. Markaa si aan annagu wax idinla qaban karno amba aan ay tallaabada iyadu u dheeraato, waa inaan kalsooni buuxda idinka helnaa.
Shan baartii baa isku tegey. Shan baartii dee hadday isku tagtay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yadullaahi maca aljamaaca, yadullaahi maca aljamaaca. Waxay ka dhigantahay yadullaahi, barakada Ilaahay waxay ku jirtaa urur bay ku jirtaa buuri. Ururku haddaba walaalahayo faa'iidada uu leeyahay ayaa shantaa xisbi isku geysa walaalahayo.
Waxaa isbahaysiga UMP uu shalay isagoo ka qabtay soobaxaasi dhinaca xaafadda Cité Roms hore loo oran jiray oo qoysaska hashanberberigu ay galayeen. Intaasi haddii aynu kaga gudubno wararka ku saabsan dhinaca ololaha doorashooyinka ee xagga bisha February 8-deeda iyagoo ku aadan wararka kale dalka, marka haddii u gudagalno munaasabadda rasmiga oo buugaag lagu gaarsiinayay dugsiga xagga waxbarashada dhakhtarnimada ee Jabuuti ayaa saaka iyadu ka dhacday isla dugsigaasi. Waxaana munaasabadda guddoominayay wasiirka caafimaadka Cabdalla Cabdilaahi Megel. Waxaana arrinka ugu muhiimsanaa isaga markaasi cajaa'ibka lahaa uu ahaa dugsigaasi oo isagu ah goob markaasi qolka xagga buugaagta ah isagu markaasi isagu yeeshay, taasi oo lagu soo bandhigay buugaag fara badan iyo weliba waxyaabo fara badan oo guud ahaanba dhinaca caafimaadka iyagu la xidhiidha. Waxaana muhiim ah in markaasi buugaag la'aanteed iyo cilmi la'aanteed markaasi waxbarasho ayna jiraynin oo cilmi halkaasi aan laga baran karaynin. Waxaana lama dhaafaan ay yihiin buugaagtaasi waxbarashada xagga dugsigaasi dhakhtarnimada ee Jabuuti. Hay'adda OMS ayaa waxa iyadu ay bixisay halkaasi ay gaarsiisay ilaa 465 buug. Waxaa sidoo kale iskaashiga Faransiisku gaarsiiyey ilaa 348 buug. Waxaana ahaa kuliyadda magaalada Paris ee dalka Faransiisku ay gaarsiisay ilaa 11,117 buuga. Waxaana arrinkaasi uu yahay sidoo kale iyadoo markaasi la raacinayo buugaag iyaduna markaasi xilliilo ah oo soo baxaya oo OMS ay gaarsiin doonto dhakhtarkaasi ama dugsigaasi xagga dhakhtarnimada ee Jabuuti, iyada oo maanta dugsigaasi uu leeyahay ilaa 1200 oo buug oo qolka xagga akhriska iyo markaasi u yaala. Waxaana halkaasi mas'uuliyiin kala duwan oo iyagu ka hadlay ay sheegeen sida ay diyaarka u yihiin dadaalkooda halkaasi ay ka sii wadaan, gaar ahaana danjiraha dhinaca ama mas'uulka xagga OMS iyo weliba danjiraha dhinaca dalka Faransiiska oo halkaasi khudbada ka akhriyay oo iyagu markaasi sheegay in arrimahani xagga iskaashiga Faransiiska iyo weliba hay'adda OMS iyo Jabuuti iyagu ay yihiin kuwo ay ku soo beegmeen, gaar ahaana xiliyadan la bixinayo buugaagtaasi iyagu la xidhiidha xagga waxbarashada dugsigaasi dhakhtarnimada dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasi oo ay u hoog yihiin inay arkaan wixii natiijo iyo rajo ay ka qabaan inay markaasi maalin hor timaado. Waxaana wasiirka caafimaadka mudane Cabdalla Cabdilaahi Migil uu tilmaamay in uu aad horta ugu mahadcelinayo hay'adahaasi iyo dhinacyadaasi kala duwan ee iyagu soo gaarsiiyey ama ugu deeqay dugsiga dhakhtarnimada ee Jabuuti buugaagtaasi waxtar kale ee tirada badan ee iyagu markaasi anfici doona ardayda wax ka baranaya dugsigaasi xagga dhakhtarnimada ee Jabuuti. Waxaana maalintaasi iyadoo ahayd maalinta maanta iyadoo ahayd mid muhiimadeedu ay weyn tahay, iyadoo halkaasi tallaabo ballaaran ama tallaabo weyn leh lagu dhaqaaqay. Waxaana munaasabadaasi maanta iyadoo ahayd mid sidoo kale looga faa'iidaystay in lagu soo endhendheeyo ama lagu soo daawadaba qolalka kala duwan ee dugsigaasi isagu ka kooban yahay. Waa dugsiga xagga dhakhtarnimada ee taasoo ay soo eegeen goobaha xagga qolalka la dhigto buugaagta, xagga xarumaha shaybaarka iyo weliba fasalada xagga waxbarashada iyo xiisadaha kala duwan ee xagga waxbarashada markaasi loogu talagalay, iyo goobta ballaaran ee shirku ka dhacay ama kulanku ka dhacay amphitheaterkaas ee markaasi lagu magacaabo. Waxa ahaa uu dugsigaasi isagu yahay mid erayaha loo furay 3-dii Noofembar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay. Gees kale wararka dalka waxaa ka mid ah carwo dhinaca ganacsiga la xidhiidha oo iyada lagu soo bandhigay soo saarka dhinaca dalka Yemen.
Munaasabadaasi ay ahayd mid qodobka ka jaray saaka wasiirka ganacsiga iyo warshadeynta Rifqa Cabdulqaadir Bamakhrama, waxaana ay carwadaasi ay ahayd mid ka dhacday Jabuuti maanta oo iyadoo noqonaysa gaar ahaana mid sii socon doonta oo ka soconaysa goobtii hore ee sinimaha Olympia la odhanayay. 28-kii Janvier ayaa ay furantay, waxaana uu sii soconaysaa ilaa 6da bisha February oo nagu soo aadan. Waxaana munaasabada qodobka laga jaraya carwadaasi ay ahayd mid dad fara badan ay ka qayb qaateen, iyadoo halkaasi gaar ahaan waxyaabaha lagu soo bandhigayay carwada dalka Yemen ay ka mid ahayd caanaha iyo weliba waxyaabaha iyagu la ridqay ee khudaarta ka soo jeeda iyo weliba qalabka xagga beerada la dhigto iyo weliba wixii rajiya isagoo albaab iyo daaqadada lagu rajiyin karo iyo weliba daawooyin farmasiyadu markaasi iyaga laga sameeyey iyo weliba buuri iyo waxyaabo fara badan oo kaafeegu soo raaca shaaha, sidoo kale iyo biyuuna kaa maqno malabka iyo weliba arrimo fara badan oo xagga raashinka guud ahaaneed baa dadku markaasi ay isticmaali karayaan. Waxaana arrimahaasi ay yihiin kuwo gaar ahaana udubdhaxaad u ahaa arrimaha iyaga maanta qodobka lagaga jarayay carwooyinka carwadaasi lagu soo bandhigay ee soo saarka dhinaca dalkaasi Yemen oo waxyaabahaasi kala duwan ee aanu soo sheegnay iyagu ay markaasi ku jiraan. Waxaana dad fara badan kolkiiba iyagu ay ku qamaameen goobtaasi iyada carwada laga furay.
Bandhigani carwadani waxa uu yahay mid muujinaya xidhiidhka iyo ilaaqaadka xagga ganacsi ee ka dhexeeya labada dowladood ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Yemanta. Carwadani oo ka mid ah waxyaabaha lagu sameeyo dalka Yemanta ee ka soo baxa xagga warshadaha dalkaasi, waxaana ay tahay in labada dal lasii xoojiyey xidhiidhkooga.
Waxaana kulankaasi isagu ahaa mid sidoo kale saaka uu ka qayb qaatay ama munaasabadaas uu ka qayb qaatay danjiraha dalka Yemen Taabit Saalim iyo weliba mas'uuliyiin kale, gaar ahaana qusulka Yemen Ismaaciil Almashraci. Waxaana wareysigaasi Rifqa Cabdulqaadir Bamakhrama, wasiirka ganacsiga, noo turjumay Maxamuud Barre Booqo. Qodobka u dambeeya haddii aanu soo qaadano warkeena caawa, iyadoo la xidhiidho ama iyada oo ay waafaqsan tahay xeerka tirsigiisu yahay 21 ee soo baxay sanadka 2008, ayaa waxaa wasiirka ganacsigu ka wargelinayaa gebi ahaanba dadka iyagu furanka sameeya ama warshadaha furanka iyagu leh in miisaanka xabadda furanka uu yahay mid markaasi aanan isbedelin oo 150 garaama, halka uu dhererkiisu yahay 38 sentimeter. Waxaana qiimaha xabadda furanka iyada uu yahay mid aanan isbedelin sidoo kale oo 25 farana. Waxaana dalka Jamhuuriyadda Jabuuti hadday noqoto caasimadda iyo gobolada gudihiisaba iyada khasba in qiimahaasi lagu iibsho. Cid walba iyada qiimahaasi markaas wax ka bedesha ama xeerkaasi iyadu ka hortagta waxaa lala tiigsan doonaa dhinaca sharciga, iyadoo xeerarka dhinaca ganacsiga markaasi loo tiigsan doono. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkeenii caawa oo ka dalka uu keliya ka koobnaa. Intaan habeen dambe haddii oo doodno saacaddii noo caadigahayd aanu sii iman doono. Waa Cumar Daaliye oo u mahadnaqaya guud ahaanba farsamayaqaanada caawa iyo Maxamuud Barabo. Waxa aan gebi ahaantii badleeyahay caways wanaagsan.